Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrintii ugu weyneed ee Iiraan ka dhacday ayaan la wadaagi doonaa. Xaqiiqatanna siday u dhacday iyo sida loo hadalhayo marka aad maqasho, waxaad is leedahay Iiraan say ku dhacaysaa iyadoo lacag intaa la eg leh in saynisyahanadeeda ugu waaweynaa ay Israa'iil jawaasiis u yihiin. Ha, waa jaasuus weyn oo saynisyahanada Iiraan ay ku dhaarata ka mid ah. Maxaa ku dhacay? Sidee loo qabtay? Lacagahu qaadanayay? Bal waxaa la yaab leh kulamada siduu uga qayb geli jiray oo Israa'iil markaas uu akhbaaraadka ku siiyo ayaad la yaabi doontaa. Waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala Netanyahu iyo kabinetka dowladda Israa'iil oo isku raacay qabsashada rasmi ahaan Gaza. UN koo ka hadlay. Indian ku bilaabaynaa, laakiin India intaanan ku bilaabin hal mar arrintii Turkish Airlines ayaan bal xogaa ku darayaa. Walaalo badan, waxaan dhihi karaa 80% dadkeenna, gaar ahaan qurba joogta, waxay leeyihiin arrintan waa saad u sheegteen, waa in la daba dhigtaa, waa in laga dhidhiyaa, waa inay joojisaa iyo kada iyo. Laakiin 20% aan dhihi karaa inta aan fiiriyey, una badan dadkeena Soomaaliya jooga, waxay u arkaan normaal. Waxaa isweydiin le marka ay leeyihiin macnaha ka Harar, waxba ha ka hadlina, iska daaya kada. War in lagu dulleysto ma ahan sax. Waxaa dulinimo ah inaad aqbasho in qofkan oo kula dhaqmo wax aan caalamka ka jirin, si aan caalamka dadka loola dhaqmin. Sax ma ahan. Seed u aqbalaysaa in normaal ay noqoto diyaaradda xilli walbay imaanayso ama maalin dhaaf ama laba maalin kadibba ay boorsooyinkii dadkii ka soo tagto, dadkana aan loo sheegin oo caadi ay ahaato? Sheekh, iska dhaaf, ka har, waxaas waa iska normaal, waxaas caadi way dhacdaa. Nin ragga akhyaarta ka mid ah markaan arrintii ka wada hadalnay wuxuu yidhi dadkeena qarax iyo normaal bay u arkaanba xataa. Sax ma ahan. Mentalitygaas waa inuu baxaa, waa inuu baxaa. Waxaasi liitoo dhan fadlan walaal, macquul ma ahan sidan in ummaddeena loola dhaqmo. Afkeena haddee maxay tahay marka uu noo taraya? Maxaana macnaa platformka intaa la eg maxaan u haysanaa? Ama platformadan kala duwan aad iga daawanaysaan ama aad naga daawanaysaan ani Sheekh Mustafa sidaas oo kale, maxaa dabcan aan u haysanaa? Waa in ummaddeena wax ugu qabanaa, waa in ummaddeena dabcan cidda waxyeeleynaysa aan ka dhidhinaa. Almuhim, siday ahaataba taasi waa taa. India waa tii Trump uu dharbaaxay oo ku soo rogay canshuurtii weyneed. Waxay taagan tahay India. Horta ra-iisul wasaarihi soo hadlay, macquul ma ahan beeraleydeenna. Ila fiirso arrinta hadda aan ka hadlayay Turkish, yani diyaaradahooda iyo arrintan, bal isku hal mar barbar dhig. Wuxuu leeyahay annaga beeraleydeena macquul ma ahan inaan annagoo fiirinayna culaysna Maraykanka oo na saaray in ayaga aan dantooda ka tagno. La ma ogolin dulinimo, waa hadalkiisa, dulinimo ma ogolin. Xilliganna in uuna gumaysto dal kale macquul ma ahan. Si walba culaysna noo saaro, danta dadkeena number one ah iyo maxaa ayaga u fiican. India oo haddee xaaladeeda ay halis tahay, ay ku sugan tahay 50% canshuur laga yaaba in lagu soo rogo oo haddeertan meeshayba ku dhowdahay takhriibane, waxay taagan tahay no, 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 dadkeena dantood maya. Anagana Turkish Airlines waxaan leenahay dadkeena dantooda waxaa ah sida caalamka loola dhaqmo in loola dhaqmo. Ayaga qofkii marka uu soo baxo boorsadiisa ay la imaato waddankii. Haddii loo sheego, lagu dhaho boorsada hal maalin ay kaa dambaynaysa ama laba maalimood kaa dambaynaysa, waa okay, oo qofkiina sidaa ku raaco oo ticketka marka uu goosanayo loo sii hormariyo. Laakiin hidden, macnaha wax oo kharsan oo marka waddanka imaato aad sugayso boorsada maba jirtaba. Arrintaasi sax ma ahan. Caalamka aan wax ka barano fadlan.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Israa'iiliyiinta waxay block garaynayaan, saad arkaysaan, xaleto ilaa iyo shalay, maanta subaxan, gargaarkii Gaza galaayay. Dabcan gargaarku wuu galaya, alxamdulilah, in badan ka mid ah, laakiin xalay aaday u adkayd in gargaar badan uu galo. Sidaa darteeda UN-ka arrintaa way ka dhidhinaysaa. Waxaa kaloo UN-ka ay ka dhidhinayaan, ay ka soo jawaabeen, Israa'iil waxay isku raaceen oo ah qabsashada Gaza. UN-ka waxay leedahay fikrad fiican ma ahan saacaddan hadeertan iyo shalay iyo mar horeba In la gumaysto reer Gaza. Arrintan waxaa ka dhalanaya leedahay dhibaato tii dhacday mid ka daran. Sidaa darteed ugu baaqaysa Israa'iil in ay ka tagto. Akhbaartaasi halkaasaan uga gudbaynaa, way kooban tahay. Iiraan aan u imaano, inkastoo taasay ahayd inaan ka bilaabo arrintan, waa xaqiiqatan xiisay leedahay. Bal ka waran Iiraan awooddaasi ay leedahay, lacagta ay leedahay, in saynisyahanadeeda la iibsan karo? Yacni nin ka mid ah ragga ugu waaweyn ayaa Israa'iil u shaqaynayay, jaasuusna u ahaa. See lagu ogaaday? Shir ayaa waxa uu ka dhacaa mararka ay la kulmaan UN-ka iyo kada iyo Geneva ka dhacaa, meel hebel ka dhaca, soo ma ahan? Xilliga shirka loo soo baxaya, xarfaankan oo haddii sarkaalkan sare ah, saynisyahanka, aqoonyahanka ah, caalimka ah, asaga shirka inta lagu jiray iyo kada iyo oo waddankii looga soo baxay, kulan khaas ah oo gaar ayaa wuxuu la yeeshaa sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Bal khiyaanadaasi ka warrama. Dhowr mar marka uu saaxiibadiisa ka tago, shaki wuu jiray, waa la diiwaan geliyey. Macnaha muxuu aga tagayaa hoteelka? Yani dadkan waa dad shir u yimid, in si gaar ahaan macnaha qof isaga baxo oo aan la ogeyn waqtiga uu maqnaanayo, dabcan ma badnayn si aan looga shakin kada. Almuhim, dhowr mar arrintaa la soo gudbiyey, qofkii waxaa la ogaaday in shaki uu jiro, istanbal lagu dhuftay, waa la dabagalay, mise lacago oo kala duwan oo meelay ka yimaadeen, oo marna Xasan ka imaado, mar Cabdi ka imaado, mar Faatimo ka imaado, marna kada ka imaado, oo lagu tilmaamayo family ayaa accountkiisa ku dhaca. Weliba accountkiisa midka rasmiga ma ahan, mid kale uu leeyahay ayaa ku dhacaan. Kadib dabagalkiisa u socday, jugtii marka ay dhacday, asaga dadkii la taabtay kuma jirin. Haddii la gaaray oo baaridii socotay, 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 dabagalkii hadeertan dhacay wuxuuba sii sheegayaa, nacam, culimadii la laayay ee sanadii Iiraan in badan oo ka mid a informationkeeda ninkaanaa bixiyaba. Bal ka warrama. Waxaase laakiin maskaxda qaadanayn oo la yaab leh oo macnaha imarila, siday ku dhacaysaa waddankan intaa lacag ku bixinaya macnaha wadamada kala duwan ee Suuriya dadka ka dagaalama, Xisbullah Lubnaan ogtiin, Ciraaq dhinacan, Xuutiyiinta dhinacan, intaa lacag ku bixinaya, in saynisyanihiisa saas ay raqiis u yihiin oo jaajuus laga dhigan karo oo sidaa loo iibsan karo? Bal adiga ka wadan ahaan maalan, haddii aad sidaa tahay, ma samayn lahayd waxay Iiraan ay samaysay? Yacni lacag maba qaataanba, waxoogaa mishaara la siiyaa. Ogowna hadde bahashan waa balaayo. Yani qof intaa la eg cilmigiisa in sidaa macnaha lagaaga iibsado halis. Almuhim, maxaa dhacay marka la ogaaday kiisaskii uu ku caddaaday? Dabagal kadib, caddeyn badan kadib, horta waa la deldelay. Idaacadaha kala duwan oo dhan ayaa waxay leeyihiin daldalkii ugu xooganaa, uguna naxdinta badnaa, uguna weynaa ayaa lagu tilmaami karaa sanadahan oo dhan. Lamana filayn wax dhacay, ninkan inta uu la egyahay iyo sida macnaha ula shaqeynaya Israa'iil, wuxuuna kula shaqeynaya keliya lacag. Marka arrintaasi bal ka warrama, la yaab kale, Iiraan sidaa in loo gaadaayo ama loo galaayo. Xaqiiqa yani markaan akrinayay wax aan aamini waa macnaha sidee lacag looga iibsan karaayo? War adiga maa lacag siisid? Israa'iil maalan, tusaale ahaan, saraakiisha ugu saraysa iska dhaafay, ciidamadeeda iyo kada iyo way adag tahay in la dhex galo. Nacam, way jirtaa in la dhex gali karo marka qaarkiisa, allahuma hadda lacag fowqa alaqli in la siiyo adduun kale ma ahane. Soo ma arkin askarta Israa'iil meel walba dalxiis ku ah oo duun hebel jooga ama intaa jooga, intaa jooga, intaa jooga? Yani waxay ka dhisaysaa in aanan loo soo marin qarash ahaan dartooda, macnaa dhinacaasi. Sidaa darteed loogu tilmaamaa yacnihi baahidaasi way dabooshay camal. Marka Iiraan ma ka hoos baxday kula tahay? Wax ma ka baran doontaa cashar ah? Siday kula tahay? Sidaad u aragtaa? Intaasaan kusoo gabagabeynaya biidn illahi tacaala. Maanta wixii laga bilaabo, maadaama dharkeeni wixiina aan haysano oo noo soo laabteen, alxamdulilah, banaankana waan aadi doonaa. Banaanka waan aaday dabcan xalayto, maasha Allah. Akhbaaraad waa idinka hayaa, video kalaan ka dhigi doonaa iyo annagoo hadda lugeynay banaankii iyo soconay, insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada Shaqada Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.